Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Calase Cabdi, waxay leedahay kusoo dhawaada channel YouTube. Asxaabtayda uu qaaliga, soo dhawaada. Maanta hee war qosol leh, war qosol leh ayaa noo hayaa. Qolyihii isaayeen social media raaca maanta inaan wax yar inagala wadaago. Saakay waxaan hadalkiisa dhageystay ninkii ay dhahayeen Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub ninkaad u taqaaneen yaan saaka hadalkiisa dhegaystay. Qosol baana la dhacay markaan dhegaystay. Haddee col nin gale cabsi waxaa maqli jire, waxaa mahmah maqli jire: col ku geliyo cabsi kugu dhaaf, col ku geliyo cabsi kugu dhaaf. Ninka horta col baa galay. Kabtan Ayuub ninkaa u taqaaneen col baa galay. Colka galana waxaa way nin la yidhaahda Ha Biqlayso, Ha Biqlayso Group. Ma maqash Ha Biqlayso Group oo hogaaminaya Daahir Calasow ayaa galay. Col buu ku noqtay, col ayuu ku noqtay. De col hadduu ku galana cabsi buu kugu reebi moog. Cabsi aan kaa hadal siinina cabsiba maba hali. Cabsi aan kaa hadal siinin cabsiba maba ay dhahaan Soomaalida. Marka Kabtan Ayuub inuu hadlo oo maanta uu jawaabtaas ani waqti hore inuu duumo, laakiin intuu dhibaatada dhacdo waay warkan warka waa intuu macnaha isqabsigooda intuu socdale waay, inay xalayto inay shalayto ma, laakiin meeshuu wax ka soo geliy waa channel YouTube oo page dad leey. Weliba anima aqaan pagekiis meel ka baxeen, page dad kale leey baan ka dhaxarka Kabtan Ayuub, weliba meel YouTube way meesha la soo geliy. Marka sheekada de col aan kaa hadal siinin colba ma ahaba horay loo yiraahda Soomaaliye. Horta waxaa raa walaashiin inay subscribe aad ii saartaan ood like ii saartaan, oo haddee warkaan aniga daawacay fur laba jibaara waa inaad soo celisan jawaabta, ma garanaysaa? Marka asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay Kabtan Ayuub iyo ninkii la dhahay Daahir Calasow waa kii digaal dhex maray, waa kii dhuurteeda gala ka dhacday, waa kii nin walba uu akoonsi, maxaa la jira, pagekiisa uu la dhuntay, ku laga soo dhex istaaga pagekiisa oo laga soo dhex hadlay, ku dhuunto waa kay kala noqdeen. Marka Kabtan Ayuub 3 beri wuxuu dhahay dhuumashaan ku maqnaa. Sheekada Kabtan Ayuub bay noogu socotaa moogta. Wuxuu yidhi 3 beri dhuumashaan ku maqnaa. 3 beri wuxuu dhahay qadku waan ka maqnaa buu dhahay. Hadda maxaa ka maqnaysi? Wuu dhuumanay sama adse wuu dhuumanay, inuu dhuumanay nuu sheegaya isaga waan dhuumanay kuma dhahay, laakiin ku garab dhiga aniga waan fahansan yahay. Marka wuxuu yidhi 3 beri dhuumashaan ku jiruu dhehe. Waxaan waayuu dhehe nimankii la dhihi jiruu yidhi Ha Biqlayso Group, waan waayuu dhehe warkooda wax sheegay. Waxaan islahaa uu yidhi talow 3 beri waad dhuumanaysee, 3 beri yaad dhuumanaysee, talow ma gaarigii ay wadeen baa ka banjiro ka hallaabay, misane nin Hawiye u dhashay oo ani akoonkayga haayo buu raadin haayaa show oo dhabarka iga toogto, oo dhabarka iga toogto ku yidhi. Haddana iskaba dhaafkeen Hawiye iyo Daarood aan aaminee, yacni siduu leeyahay sheekada siduu asagna leeyahay Kabtan Ayuub, iska dhaafkeen Hawiye iyo Daarood aan aaminee, hataa xigtadayda ma aaminayo ku yidhi, hataa xigtadayda ma aaminayo. Yacni akoontigayda waa la dhuumanaya, macnaha maxaa dhihi jiray, passwordkayga waa la dhuumanaya macnaha. Iska dhaafkeen Hawiye Daarood aan aaminee, hataa wuxuu yidhi xigtadayda ma aaminayo. Haddana wuu kusii socday, wuxuu yidhi waagaan Soomaali jooguu yidhi oon qayili jiruu dhehe. Waa siduu Kabtan Ayuub yidhi ogow. Waagaan Soomaali jooguu yidhi oon qayil jiruu yidhi, derbigaan dabada la gel jiruu dhehe, derbiga ayaan dabada la gel jiray, yacni meel oo dac oo bannaan gadaal ma marsan jirin, in qadaadka lagu dhuftaan ka baqi jiruu dhehe. Derbi meel derbi oo isoo ceysaan gadaal la geli jiruu dhehe. Kabtan Ayuub qof bini aadan intuu calaacali karo ayuu horta calaacalay, qof bini aadan intuu hadli karana wuu hadle, ma garanaysin? Qos markaan sheekada Kabtan Ayuub aan ka dhegays hal sac baan qoslay saaka keligayga, saaka keligayga, ma arkaysin saxaabay? Hal sac baan qoslay. Qosolkaasna hadda Kabtan Ayuub inuu cabsadu sheegaayo, inuu cabsoodu noo sheegaayo. Marka Daahir waxaan ku leeyahay Kabtan Ayuub si fiican buu iyuu warkiisa u sheegtay, wuu caddays, ma garanaysaa? Marka asxaabta uu qaaliga ah, sheekada si fiican aan iigu fasiraay. Kabtan Ayuub wuxuu yidhaahday, waan inagu laba celinaya, wuxuu yidhaahdee nimankii Ha Biqlaysa Group waa Daahir iyo xirtiis, xirti Daahir u wata.
Wuxuu yidhaahday 3 beri baan la'aa buu yidhi, aan waayay, yacni qadkaan ka dhunta way macnaa 3da beri. Marka wuxuu yidhaahday 3 beri baan la'aa Daahir iyo gruubtiisii. Wuxuu yidhaahday talow waxaan islahaa ku yidhi ma gaarigii ay wateena nimanka ka banjare, misane wuxuu yidhaahday ruux Hawiye eh oo anigu wuxuu yidhi passwordkayga hayaa la raadinhay. Iska dhaafin Hawiye Daarood aan aaminee oo akoonsigayga hayoon aamine, iskaba dhaafe. Hataa wuxuu yidhi xigtadayda ma aaminayo. Soo war cad maha, war cadood fahamteen way soo maha. Haddana wuu kusii socdaa, wuxuu yidhaahday waagaan Soomaali joogu dha oon qayili jiruu yidhi. Wuxuu yidhaahday maxay aheeday? Wuxuu yidhaahday darbigaan tukeenaho dabada la geli jir, darbigaan tukeen dabada la geli jir. Walla Kabtan Ayuub ninkay dhahaan, wallaahi Kabtan Ayuub, Daahir Calasow war buu kaa keensiiyey. Warkana waa inay Soomaali weyn maqasho waaye. Qosol ani hadda saakisaan u qoslaay, u qoslaay, anigoo subaxnimo soo kacay oo cajis i saaran unbaa sheekadan dhegaystay, si aan u qoslaayan bakti baktiyey hadde. Marka page-ka aan ka daawadana page-kiisa maaha, page kale way meeshuu ninka kasoo hadlay iyo ma aqaano ruux kale inuu soo share gareeyey, ma aqaano. Kabtan Ayuub halkaasuu maray xaaladiisa. Marka wallaahi oo bilaahi waxa wax ummadda lala wadaaga waa istaahilaa. Marka Daahir cabaaduu dadkiga keensiiyey, asxaabta igu qaaligay, wax lagu shactireysaa meesha noola keene. Share gareen iyo subscribe baa laga rabaa xaggaada saas gacmaha ugu bob, ha iga hagranin ilaa lacagkaaga ma baxays boog. Dhac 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 ku sii waxa waana ka baxa. Asxaabta waana ina salaamaya, ku mahadsantiin daawashadiin.